Morgan Rogers, saxiixa cusub ee Chelsea, ayaa sheegay inaysan cidna ka xigin ku guuleysiga Premier League Chelsea. Abaay abaay, ninka shaqo diyaar u yahay, ciyooba dhiigga Chelsea gale, saasaa lagaa rabaa. Arrintii waxaa rabaa Enzo Fernandezna inaa wax ka dhaho oo kaa dabageeyo. Kahor muuqaalka like isaar, copy link ii taaba shan mar, waxba makaa dhibaysa, laakiin aniga wax ii taray. Codsi waay guys, kaalka igu dhegan. Weliba labadan bir waxba ma soo dhigaynin, waxawaaye followga wuu isjaraa. Muuqaalkii kan ka horeeya Rodri uga hadlaa cid daawata male. Codsi waay, kan meel dheer ii gaarsiiyey guys. Saxiixeena dhawaangalka ah Morgan Rogers ayaa hadlay. Wariyaha su-aal weydiiyey: "Yaa kaa caawiyey inaad Chelsea kusoo birtay?" Keliya wuxuu sheegay in macalinka Chelsea Xabi Alonso uu gacan weyn ka gaarsiistay sida uu Chelsea ugu soo biiri lahaa, uuna u mahad celiyey. Sidoo kale Morgan Rogers waxa uu dhahay: "Waxaa ku guuleysan doonaa Premier League, cid naga xigta malahan," oo dhaa, "cid nala tartami kartana malahan." Of course Chelsea Premier League inay ku guuleysanaysaa anoo taageera xataa waa iska dhaadhici, sababtoo ah quality-ga playerada ee soo qaadatay, macalinkeeda cusub oo weliba Xabi Alonso hore koox u qabtay ma jirto Premier League, laakiin waa macalin tayo iyo quality everything isku darsada guys. Cole Palmer iyo Morgan Rogers oo iska garab ciyaaraya, Caicedo, Joao Pedro, abaay abaay, ninkii Estevao ahaa kusii joogo. War Chelsea waa cabsi cabsi, waa sugi la ahay 24-ka kulanka Fulham ee awayga ay tahay Chelsea. Sidoo kale Cole Palmer iyo ninkan Chelsea waa isku dabaaldeg, dabaaldega iska ayaan hore. Waxaa wareysi bixi ninkii Cole Palmer ahaa, wuxuuna dhahay yacni waa liigaga horeeyay, laakiin anaa famous ka dhigay. Sidoo kale Morgan Rogers, saxiixan cusubaa, isna su-aal la weydiiyey, waa u ka gaabsaday, isagoo kusoo koobay ciddii ku hormartay og camal, yacni isagaana ku hormaray, laakiin wada shaqeynta ayaa muhiim ahoo dhahay, not in laysku qabqabsado waxaas. Emeghana kooxda ayuu sii joogi doonaa, chance la siiyey xilli ciyaareedka soo socdo. Sida uu Fabrizio sheegaba, ninkii ahaa Pedro Neto kooxda waa uu ka tagayo, suuqu yaala. Laakiin waxyaabaha layaabka waxaa kamid ah Al-Hilaal markay soo dalbatay, Manchester City awal ku jirtay safka, Tottenham ku jirtay, laakiin Chelsea waxa ay ninkan qiimihiisa ka dhigtay lacag gaaraysa 100 milyan. Ciddii wadata waa ka gadeynaa oo waa kana 100 milyana lagu rabaa Pedro Neto. Aniga xidigan Chelsea hadda uu ka tago, player weynay lumiyeen, sababtoo ah ninkan neefuu leeyahay, wuu dhaqdhaqaaqooyaa, yacni garoonka markuu ku jiro. Laakiin midda iga dhaadhici laha waxay tahay sabab Jacksona banaanka la dhigay, ninkii Delapa banaanka la dhigay, ninkaana banaanka la dhigay, Enzo Fernandeza banaanka la dhigay. Ciyaartooyda Chelsea in la luminayo aniga cad arono wax ka qaldan macalinkeena cusub. Laakiin maalinkee Pedro Neto iska dirta Chelsea, walle iyo bili waa loo yaabaa Chelsea. Kabtanka Chelsea Jamesna macalinka ayaa aada u amaanay, waxa uu dhahay waa hogaamiye dhaba, of course best player, playerada Chelsea number one ninkaana iyo Cole Palmer. Wararkii u dambeeyey ee ninkan Enzo Fernandez, 90% waxaa laleeyahay ninkan kooxda waa uu ka tegaya, sababtoo ah wakiilkiisa iyo Manchester City wadahadalada meel fiican u maraya. Manchester Cityna ayadaa iska khasaarisa markuu ahaa 120. Hadda Chelsea inay 180, 160 ku dhahdaa dhici karto. Wax walba ay tahaba, waxaa laleeyahay City diyaari u tahay inay xidigan qaadato, lacag alaala lacagtay Chelsea sheegatana ee siiso. Waay abaay, bedelka Enzo Fernandezna Morgan Gibbs White ay kooxda laleeyahay way indhe indheyne. Kan Chelsea maba ka dhamaada, mana soo qaadato. Arono muuqaalka like saar, wuu dheeraaday, copy link u taawo. Waqti dambeana soo dhigooyaa warar badan oo Chelsea haya, insha Allah beriyaa soo dhigi doonaa. Bye guys, haddaa u baahantahan videogan oo dheer, YouTube-kaygu yaalaa, hadda tag soo daawo. Bye.